Hay saaxiibay, warkiisi?
War mahayo.
Hay.
Walaal, dharka wuu naga wasaqoobaan, moogtahay.
Dharka dhana?
Haa.
Aniga dhar iyo wasaq igama, laakiin feera u rabaa.
Ee, maxaa suubinaya?
Laakiin abaa tabar uma hayna, meelahan waxaa kasoo raadinaynaa kuwa oo wax feereeya oo shay.
Kuwa dhar dhaqa ma hela?
Haa, hal meel laga wada helaa feerada iyo dhaqitaanka.
Wallaahi hayna bixi waa doonaa.
Ay, laakiin soo aruursan abaadaa taqaan dharka yani meel uu ku jiraa waa feer le waayo.
Miya?
Aa, dharka wasaq soo aruursan.
Hay.
Ay, laakiin.
Kaada shan waaya marka walaa sanka kacna shaqaysana shaqa timide markaan dhaqmi rabaa markaan shan shay waaya.
Abu kan aniga si fiican lagu Qamiisoo badan.
Hadda lagu fiirinaa.
May may.
May ka dhaqmo maan kan waa feero waaya adi baxniyo shaqada qabsanayo hadda war badanaya ay.
Goorma maana?
Kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, 10 shay ku jirta walaal.
10 shay waa ma Dharka si fiican loo feerayaan rabaa.
Haye. Diyaar waa baa ka cabsan.
In Gubana ma rabo, dadka meelahan joogo dharka way gubuwaan, ma fahamtid?
Maya, ha ka cabsan baa taas.
Ay, si fiican abuu igu feeray, mahadsantihiin.
Haye, insha Allah calaa shay marka waxaan ku feeraynaa 50 shilin.
Dhib mala adi xirtaan.
10 shay waa marka waxay noqonaysaa 500, 500 uu noqonayaa. Gabadhaana dharkeeda waxaa waaye shan shay waaye oo dhaqma ah. Dhaqmada waxaa way ka qaalisan tahay, maxaa yeele saabuun waxbaa isticmaalaa, soo mogi?
Dhaqmo iyo feeraa rabaa.
Haa, waa lagu dhaqaana lagu feeranayaa, ma fahanteen? Marka dhaqmada iyo feerada marka isku dar waxay noqonaysaa waxaan ku feeranaa 90 shilin calaa shay. 90 shilin waa ka imanaysa lacag Soomaali waa isticmaashaa.
Ma macnaha ma fahansin abuu, hadda baa imaanay.
Marka dhib mala baa soo dhaweynayaa. Dharkaas fiican lagu dhaqayaa oo lagu feerinayaa, adna si fiican lagu feerinaya, waxba in lagaa gubaa ka cabsan.
Maasha Allah abuu, waa mahadsantihiin.
Aniga meeqa waa marka lacag?
Adiga kaada waxaa weeye waa calaa shay waa $1.
Hay, dhib ma lahan walaal.
Dhib mala aniga wax Haa, gurigaana degan abuu, hadda dhawaa imaana waa.
Dabaqaan degantii miya? Maasha Allah. Hay, ii sheega marka meesha aan kugu keenay dharka.
Ama yaa naga soo doonanaya?
Waa doonaysaa miya?
Haa, tan kale safaraan ayaa noo dhaqsan.
Hay walaal, hay.
Abuu Dhar magaalo loo qaadaro.
Hay, insha Allah. Hay waraasanka bogsi saaxo.
Maalin kasta dhar dhaq lagu hayaa ninkan balaayo ku dhacday. Meeqa xabo waa?
Saxaa gabdhaha u dhaqsaniniyo si fiican u dalsiye.
Waxaan kuu sheegaa.
Si fiican u dhaqniyo.
Dhegeysaniyo.
War saabuunta waa taniyo, si fiican dharka u dhaqniyo fiir gabdhahan.
Maalin dharka goonida dhaqay, maalin dharka faraha goyn soo dharka u dhaqayani. Talaada kugu dhacday.
Orniyo fiir caas ka dhig godhe dharka dhaqniyo shaqadaada niyo laba marin saxaawniyo walaa ka cajis shaqada maxaa saxaawo. Laba marin lacag hayso miyaa?
Waxaa sugan taqaanaa. Kuwan berri u dhaqaynaa. Hadda dharka waa dhaqay, biyahan doonaa.
War beri maa gabdhaha safaraha aadana dhahaniyo gabdhaha bogsiiniyo.
Bas inta u yaalaan biyahan doonaa marka biyahan doonaa.
Ay bis way biidoon. Dukaanka kana ku dar. Biyaha meelaha ku daadin saxaawo fiiri. Waraa ma dhamis meesha saxaawo.
Waa dhamay kuwaas.
Ay. Wax yar ma u dhimay angigi rabaan.
Way engegeen, maxaa qayb badan waa keenay inta keenay.
Ay daar waay. Noo gabdhaha hadday imaanayaan ma ogtahay? Gabdhaha gabdho qurxoon u jeedaniyo anugu ceebeyn.
Waraan naag ma rabo koodhe. Shaqadeeda aniga cabdiya.
Naag ma raba ah. Weliga shaqada ma ku jire?
Tana ku jirayna anaga naag maxaa ku
Ay diyaar waa brother. Dabaq la degan u jeeda brother. Maraykanaa laga imaaday.
Salaamu calaykum. Kan xagga seexanaya kan inta seexanaya isku hurdada ma qabanayso.
Waxaasaa kugu sheekay brother.
Isku hurdada hurdayna koodhe. Ana waxa calool jilaac iyo waxaas ito iyo hadda waxa bilowda ma rabo aniga.
Maraykanaa laga imaaday brother.
Ilaah calfi anaga ilaah noo calfi doonay wax shaqadeena noo biyo. Ana nin waxaa laga tajiraa.
Faraha maya faraha fiirisay noqdeen brother. Dhaqan ma ku jiro weliga. Waxaan fiiso baa maalinta soo doonaa ma ogino.
Lacag ma ka qaadan lacag ma qaadan.
Waa maya hadda imaanayaan. Lacagta u sheegay. Xataa waxaa laga yaabaa inaan lacagta ka dhaafno gabdho qurxoon ma.
Wallahi inaan loo dhaafin shilin ugu dhaafin shilin. Mayna soo noqon jeeda soo dhaafin. Ninkaan daadi.
Kaaduushay.
Fiican baa.
Wiilashii aadayna dharka kasoo qaadanayna.
Ay no.
Lacag meeqaan siina, meeqa dheheen marka?
Wallahi maba aqaanay lacag sheegay, ma fahmin.
Ya.
Ma fahmin lacagta ii sheegan.
Ma lacagta iska soo qaad, waa arkay.
Ma aqaan waxay sheegtaana siinaynaa, soo bax, lacag waxba dhiba ma lahan.
Haa walaa, lacag dhex walaa wiilal miskiima iska ahaayeen.
Laakiin sida u dhaqeen, sida noogu dhaqeen ku xiran tahay. Si fiican noogu dhaqeen.
Xataa si xunta ku dhaqan ka hadli kartaa, wiilal Soomaaliyeed waa maahano. Walaa anoo ka nahay waayaa.
Maya, waa isfahmaynaa.
Dhimana laakiin haya.
Keenna.
Aadayna.
Jara jara brother. Fiican baa.
Fiican. Xaaladii? Maasha Allah. Waa fiican, marka waa noo feersan.
Waa soo dhaqsateen, diyaar waa, laakiin hadda laba shay camal aan weli qalin gabadha dharkeeda. Marka wixii kale diyaar waaye, bacdaada kugu jiraa diyaar waaye. Abaa kuwa diyaar waaye, marka inaan geeyaan sugay.
Wiilkan maxaa ku dhacay? Wiilkan meel wiilka dhaqaaya.
Haa, wiilkan waa haa.
Ebo, maxaa kugu dhacay?
Maya, ninkaan qaabilsan marka lacagtii waxaas anaa idiin dhaqay. Isaga la xiriira haa.
Ma dhiman, wiil Soomaaliyeed aad mogtahay inaa isku xusuusto ma fiicna, ana gabdho walaalaha nahay.
Bacda kugu ridaa.
Abu igu qaar waa fiican. Walaa wiilal fiican aad tihiin, waa shaqaysanaysa. Xooggiina cunayso, maasha Allah.
Waa mahadsantahay.
Laakiin wiilkaas miskiin waa uu aamusan yahay.
Ma shaqada ka tamaatona xoogaa way yara daalan yahay.
Habo waa u bixin, dhimalan leef waaye.
Waa nin lagaa shaqaysta baa.
Lacagta
Insha Allah waa kan abaa. Ma
Maya abo, iska dhima lahan abo, waxbaa soo sarrifin.
Maya.
Waa isku lena caadi, waxaan lacag badan.
Xaqana inaan cunaan rabnaa aniga waxa.
Maya, annagaa
Dhididkeena cunaa.
Ma intaa ka badan aad isku leena, ma fahanteen. Wiil walaal inaad tihiin, maasha
Waxba maahan abo, lacagtaas.
Maasha waa mahadsantahay baay.
Haya.
Soo dhawaada.
Haya abu, adinkaa mudan.
Waxa la dhiiba ujeedaa dollar waaye.
Maya, aniga waa aqaanaa maanta waxay ku siinayaan, berrina lacag kumana sheegay.
Dollar la dhiiba, dollar brother, dollar. Si kale ma taqaanid.
Xoolo dumar waraabaa ka dhaafsan. Inay wax nagu soo sheegtaan ma rabo. Waa shaqaysanaa, shaqadeenna ka dhergsannahay, magaaladeena kaga jirnaa.
Hadalkaa kugu qasban saxari badin waa kugu nacan saxaawaniyo. War magaaladan dii akisto keesha ka dhaqaniyo hay caad iska dhig. Ashina. Soo dhaqso saxaawo. Shaqadan badanta ogtahay. Biyo soo dhaafay saxaawo. Hadda kule biyo soo dhaafay ku ogaay.
Bii berri ama saadar
War biri iyo maanta buu. Mar kale keeni karaa la dhaqo.
Keena soo soo noqonaa sheegay.
Hay hay waran dhaaf.
Walaal saaxiibay.
Ma afis waa laga daryahay, ma aragtay nimanka si u shidan maaragtay.
Nimanka soo maaha.
Bismillah.
Bismillah, wiilka dheeraayaa shidnaay.
Aninka gaban ku haysta abaa gaabka.
Ma ninka shibanay?
Naa nin shiban yaa ka fiican, nin shiban waa Nin daldal waa naa kastaa kula la abaa.
Iga tag adduunka.
Aa ninkaas iiga shidan.
Ninka maa ugu diri rabtaa walaale?
Kugu diri maa, laakiin ninkaas iiga shidan taa.
Ima raba.
Waaba ka helaba aniga. Waa nin, laakiin wiilasha abaa wiil fiican waa si u shaqaysanaa.
Walaa waaye. Baa soo maaha.
Ma aniga Afrika waa laga wiil shaqaysanaha jooga abaa, maasha Allah, daacad.
Haa, waan arkay soomaa nimankaas oo iska jiifo oo ceer ku xisaabtama camal maaha. Laakiin saasaa u fiican soomaa, nin shaqaysta maxaa ka fiican baa?
Abaa walaa wax ka fiican ma dhididkooda xalaasha cunaya soo moogi.
Haa walaahi.
Wiil fiican waa wiilasha abaa, ani lambarka inaan kasoo qortaan oo aan rabaa.
Walaahi be.
Haa, aada abaa.
Kaas mid lambarka uu qoraayo ma eko.
Waa ka keenaa ka warni.
Laa ilaaha keenaa waa kuleeya maba hadla abo, maxaa kugu dhacay? Dhamaaya abaa kulaha.
Anaa ka hadlisiiya abaa. Inuu aniga ila hadlaa laga yaabaa soo moogi.
Ani wiilka dheeraayo la shidnaa.
Maya, midka aniga waxaan ku haystaa kii dhaqdhaqaa.
Isku nin lama ku haysanaa saaxiibe.
Ma oga, ada kee ku haysataa?
Kii oo dharka fiirinaya. Kaasaa ila shidan aniga.
Maya, dhaqdhaqitaanka ku haystaa kaasaa iga gadan abaa, ani ma fahamti.
Dharkaa rabtaa miyaa inuu kuu dhaqo?
Maya abaa, hadda saa dhaqaa, laakiin anaa u dhaqaa abaa, maxaa dhacay? Waa shidan yahay abaa ninkaas, waa ninka aamusan, ma nin aamusan. Ninka waa shidan yahay ninkaas, inaan wataa isku daya abaa, lambarkiisa inaan soo qorto waa hadda lambar isii ma dhihin moogtahay.
Wallaahi dheh.
Wallaahi mar kale inaan u laabto waa meeshaas. Ninkan waa wada abaa, waa ninka Afrika intaa imaanaya, ninkan inaan la dhiga ma arkin.
Haa wada walaa waa iska fiican yihiin.
Si fiican aan uga hela abaa. Waa shidan yahay abaa, nin saas u shaqaysanaa adduunka maba laga helayo ma ogdo.
Haa wallaahi bilaa wiilal dhididkooda cunayo. Haa wallaahi bilaa baa wiilash wiilal iska fiicnayn ahaan kowdhe. Insha Allah dhima laha, adigu waa u tegaynaa mar kale, lambaradooda kasoo qaadanaynaa, way noo imaanaan insha Allah.
Maya abaa, inay noo imaadaan masti waay because.
Ya.
Inay noo imaadaan masti.
Marka dhib ma lahan. Lacagta naga diidanayn maaragta, niman xoogooda u barto waa inay shaqaystaan jecel waaye. Way naga diideen soo maarka baari diidanayn.
Afrika joogo xoogooda ku tashaan soo ma lacag.
Haa wallaahi bilaah.
Soo ma.
Nimankaasay dhaamaan soo maahan.
Nimanka niman dhidkooda maala waa abaa.
Wax Afrika laga kaxeeystay.
Haya abaa, dhib malaan, hadda waaba daalanaha saaxiibi, ma fahanti?
Sax.
Waa iska dhacaa marka abaa, qadan oo kale wax yar aan gudubsanaa.
Ayo waaye.
Markaa kale soo kici insha Allah.
Ayaa baa.
Haya abaa, insha Allah.